Sheeg wax naagta xagga hore kaga yaala, ninkana xagga dambe kaga yaala.
Maskaxdayda wasaq waaya.
Ma aha, ma aha.
Maskaxdayda wasaq waa bashuunka, sax.
Wallahi ku dilaacmay.
Ee.
Waxaas laba labo waaye.
Maya, laba laba maan.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Faaste, YouTube-ka aad naga daawanaysaanna waa Faaste. Ee maanta waxaan idin faa'iideyn doonaa afar su'aalood oo Cumeer Big Fan weydiiyey Asad Xaajiyow iyo Amiira. Afarta su'aalood, laba su'aalood ay ka jawaabeen, laba su'aaloodna waa la garan waayey. Labada su'aalood jawaabtooda ku siin doonaa ee muuqaalka noo share gareey ee YouTube-kan subscribe noo saar. Kusoo dhawaada su'aalaha iyo jawaabahooda.
Sheeg wax naagta xagga hore kaga yaala, ninkana xagga dambe kaga yaala.
Naagta wax hore
kaga yaala, ninkana xagga dambe kaga yaala. Waa kuu sheecaa, waa soo adkeeyaa ku.
Acuudu billah, naagta wax hore kaga yaalo.
Ah.
Waxa mamaleehoy oo maskaxdayda wasaq waaya.
Ma aha, Ma aha, ma aha.
Maskaxdayda wasaq waa.
Waa ogahay waxay umalaynaysa, laakiin Afka.
Afka. Afka gadaal.
Ma raggo afka gadaalka.
Waa yaabana, maxaa la dhihi karaa? Waa wareer, taas ma haya.
Wallahi ku dilaacmay.
Ee.
Waxaas laba labo waaye.
Maya, laba laba maan.
An kasaa su-aasha gambisa.
Okay, su-aashaas waa ka soconaynaa.
Su-aasha koowaad Asad Xaajiyow iyo Amiira way kasi waayeen. Haddaba su-aashu waxay tahay: sheeg wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore kaga yaala. Ragga wuxuu kaga yaalaa xagga dambe, dumarkana wuxuu kaga yaalaa xagga hore. Su-aashani jawaabteeda dadku way isku qaldaan, qof walibana wuxuu sheegaa jawaab gooni ah. Haddaba su-aashani jawaabteedoo saxan waa biyaha ragga ama biyaha dumarka ama shahwada iska dheh. Shahwada Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Aayadda ka horreysa waxay tahay horta: khuliqa min maa'in daafiq. Bani aadamka waxaan ka abuurnay biyo dhibcaayo ama biyo dhaqdhaqaaqaayo ama biyo boodaayo aa ka abuurnay. Aayadda waxaa ku xiga: yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Biyahaas waxay ka soo baxaan min asulb. Sulb waxaa la lahaa duudka ragga, waxay kaga imaadaan dhabarkooda. Wataraa'ib, dumarkana waxay kaga soo baxaan biyahaas kalxanta labada naasood dhexdooda, meeshaasay ka imaadaan. Haddaba su-aashan jawaabteeda waxay tahay biyaha ragga ama biyaha dumarka ama shahwada aad leedahay. Waxaan u malaynaya su-aashan jawaabteeda inaad fahanteen. Su-aasha labaad aan u gudgalno.
Sheeg geedka adduunka ugu weyn halkuu ka baxo: Brazil, Yemen, Bangladesh, Marka.
Malaysia, Marka, Bangladesh, Gaalkacyo, Kismaayo ku dare. Inay u mashquulisaa rabtaa. Mar hore aqaana taas, mar hore. Geedka adduunka ugu weyn wuxuu ku yaalaa qaaradda lala dhulku ku yaalaa.
Sidaad aragteen, su-aashan jawaabteeda iyadan way fududahay. Asad Xaajowna wuu sheegay. Su-aasha waxay ahayd: sheeg geedka ugu dheer ama geedka ugu weyn adduunka intuu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa dhulku ku yaalaa. Jawaabtu waa sidaas. Su-aasha kale waxay leedahay sidaan.
Waxaa sheegtaa wax mar walba hortaada socdo aadan arkaynin.
Ghost miya?
Ghost.
Ree akhraadkii waxsaas, ghostigii indhahayga.
Indhaha waxaa ku aragtaa.
Indhahayga waaba Arkaa.
Sidoo kale su-aasha labaad ee Asad Xaajow la weydiiyey wuu ka si waayey. Haddaba su-aashu waxay tahay: sheeg wax mar kasta hortaada yaala oo haddana aadan arkaynin. Mar walba hortaaduu yaalaa, mana aragtid. Su-aashani dadka badankooda waxay ku fasiraan labadan jawaabood. Labadan jawaabood jawaab aan ahayn ma lahan. Jawaabta koowaad waa hawada ama dabeesha. Dabeesha mar walba hortaaday taala, mana aragtid. Way ku soo gale, way kaa baxe, hortaaday marmare, mana arkaysid. Jawaabta labaad oo iyadan macquul ay tahay waa mustaqbalka. Jawaabtoo saxan waa tan, tanaa loo badan yahay, waa mustaqbalka. Mustaqbalka hortaaduu jira, mar waliba hortaaduu jira. Beri waxaad samayn doonta ma ogid, sanadkan waxaad soo socdo waxaad samayn doonta ma ogid. Mar walba hortaaduu jiraa, mana aragtid. Jawaabtoo saxan waa mustaqbalka. Su-aasha saddexaad iyadana waxay leedahay sidaan.
Sheeg shay aan laga faa'iideynin ilaa laga jibiyey.
Ukunta.
Ukunta. Jawaabtaas ma ii qorna? Maya.
Qumba.
Sidoo kale Asad Xaajiyow su-aashana jawaabteeda asna wuu sheegay. Su-aasha waxay tahay: sheeg shay aan lagu intifaaci karin, aan lagu dhaqmi karin ilaa laga jibiyo. Markii la jibiyo bisaa ku intifaaci kartaa oo wax ku qabsan kartaa. Asad Xaajiyow wuxuu ka jawaabay qumbaha. Qumbaha markaad jibiso bisaa ku intifaaci kartaa. Jawaabtaas waa sax. Ugu dambeyntii su-aashani waxaa iskale daawadayaasha. Su-aashani jawaabteeda commentiga kusoo qora. Ani laba su-aalood jawaabtooda idin faa'iideeyey. Asad Xaajiyow sidoo kale isna laba su-aalood jawaabtooda idin faa'iideeyey. Haddaba su-aashani waxaa iskale daawadayaasha. Haddaba su-aashu waxay tahay: sheeg tol dhan oo wada tuuga ah. Waa tol dhan oo wada tuuga ah. Su-aashani jawaabteeda commentiga kusoo qora. Muuqaalka noo share gareeya, Ee YouTube-kan subscribe noo saara si ay ugu faa'iidaysataan su'aalahan oo kaleeto iyo jawaabahooda. Mahadsanideen.